Tababarkani oo muddo 2 cisha uga socday qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee magaaladani Boorama ayaa waxa uu qayb ka ahaa mashruuca codka dhalinyarada oo iska kaashadeen dalada SONYO iyo sidoo kale hay-adda SOS oo ka shaqaysa 10 dugsi sare oo ku yaala dalkani Somaliland, kaasi oo kulankani lagu soo bandhigayay cilmi baadhis ay sameeyeen qaar ka mida guddida ardayda 10kaasi dugsi, islamarkaasina ujeedada cilmi baadhistaasi ahayd in lagu ogaado xaaladaha iyo baahiyaha ka taagan dugsiyada sare ee dawliga ah ee dalka. Waxaana kasoo qayb galay tababarkani maamulayaasha dugsiyada sare ee magaaladani Boorama, waalidiin, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada heer gobol. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada SONYO ee gobolka Awdal, Mustafa Cige, qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada sare, guddida ardaydani soo bandhigaysay cilmi baadhistani ay sameeyeen iyo weliba mas-uul ka socday wasaaradda horumarinta waxbarashada ee gobolkani Awdal. Waxayna dhammaantoodna tilmaameen in si wadajira looga wada howlgalo baahiyaha waxbarasho ee ka taagan dugsiyada.
Baahiyaha runaantii ka dugsiga Aadan Isaaqaan soo bandhignay ka arday ahaan eenu tabaynay inaanu helno, intaanu qabsan karna waanu qabsanaynaa, intii kalena waxaanu doonanaa ka codsanaynaa inay naga caawiyaan ama wax nagala qabsaanbaba wasaaradda waxbarashada ee waxbarashada iyo dugsiyadaba ka mas-uulka iyo hay-adaha ka shaqeeya mataqaanay iskuulladaas.
Kolley ujeeddada maanta isku weyna waxayd in laga wada hadlo baahiyaha iyo duruufaha kolley iskuullada ka jira. Wax badanna kolley waan isla taataabanay. Iskuul walbana kolley baahiyo badan baa jira. Iskuul ahaanna kolley dee iskuul walba intii awooddiisa wax badan uu dee dadaalayaa inuu baahiyaha wax ka qabto. Kolley waxaanu jeclaanaya inuu soo yaanba intii awooddeeda inay nala ag joogsato baahi.
Aad baana ugu mahadsan yihiin horta SONYO. Waxyaalo badan oo inala qabatay baa jirta, oo khaasatan dhinaca dhalinyarta ardayda ay ku tababareen, sida leadershipka oo kale, sida loo sameeyo clubska oo kale. Waxyaalo badan oo ay ardayda u faa'iideeyaan baa jirta iyo waalidiintaba.
Marka waxaan leeyahay, maadaama mashruucu uu bilow yahay, idinku sidaad ka dhigtay wuu noqonaya. Marka waxaan leeyahay, ardaydana mideeya, idinkuna midooba. Sidaa marka labada mashruuc ee baahidiisa loo samaynayo, taasina waa aynu privatekan ula tagi doono. Laba iskuul oo kale oo private oo inagu xigaana way iscaawin doonaan. Marka ardayda iyo cid walbana marka contribution ka qayb qaadataan, wasaaradana wixii laynala qaban karo waa laynala qabani.
Waxaan sooyahaanu annagoo lahay tala ahaan in taladaa la soo jeediyey, iyaguna waana laynoo qoray, waa la gudbin doonaa. Innaguna intayna halkan ku hadhay in baahiyahaasiyo si cilmiyeysan u qoran, maaha si seminaariya lagu qaatay maaha, waa si cilmiyeysan u qoran oo haddaynu 10 sane ka tinimaadno, Khadri iyo Nuuxiyo aynu garanno ilmayaashii aynu dhalay inay baahidii iyagoo fadhiya aynu aragno. Haddii laakiinse halka aynu kaga dhaqaaqno, beri toban seminaar kala iman doonaa, waxaynu ka sheekayn doonaa uun baahiyo kale oo tiyuun baa soo warwareegi.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.